Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay waxay daaranayd shaacinta labada musharax ee kala ah musharax xildhibaan Doctor Mustafe Maxamed Muuse Qasaal oo u taagan jagada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Faarax Gurey oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Munaasibadan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco waxaa soo buuxdhaafiyey goobta munaasibadu ay ka dhacaysay taageerayaasha labadani musharax. Cuqaal, siyaasiyiin, salaadiin, xildhibaano iyo waxgarad ayaa kasoo qayb galay munaasibadani, waxaanay halkaasi ka bogaadiyeen labada musharax ee isku sidkan ee u ordaya jagada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo golaha wakiilada ee gobolka Togdheer.
Kelmaddan wakiilka kaga ahay guddidii hawshan soo qabatay waxa weeye, halkan waxaan idiin wadnaa haddaad reer Burcad tihiin laba nin. Labadaa nin, Maxamuud Faarax waa nimaad taqaanaan oo wuxuu leeyahay wixii uu baarlamaanka hadduu tago kula soo baxuu isagu leeyahay, halkaa u dhaafi maayo. Laakiin maayarkii magaaladaannu wadnaa maanta, ninka halkaa taagan ama maayarka ama maayar ku-xigeenkii isaga weeye.
Runtii hawsha naloo dhiibay annaga markii naloo dhiibay way nagu cuslayd. 3 habeen ayaanaan u kala seexanin, khaasatan labada inan ee la kala saarayay oo ahaa laba inan oo mutacalimiina, shahaadooyin sare haystay, akhlaaq wanaagsan lahaa, diin fiican lahaa. Markaa waxa keliya ee ay ku kala badiyeen may ahayn wax weyn, dhibco aad iyo aad u yar oo kooban ayay ku kala badiyeen, taas oo nasiibkii uu ku siiyey Mustafe Maxamed Muuse.
Dadweynihii i doortay ee 8da sannadood caawa oo kale halkan anigoo musharaxa aan u taagnaa, caawana ila dooranaya musharaxiintana waan idinka baaragaya, waanaan idin ducaynayaa. Allah yaa baarig.
Mudane iyo marwooyinba ardaaga Muuse Care kula dardaarmaya walaxaha dhiban aan u diyaargarowno. Iyagana waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu maxay tahay xilkaa horta marka hore uu ku guuleeyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waa nin walba waa u dan in la ilaaliyo lana doorto qof dalka iyo dadka wuxu taraya.
Caawa halkan waxaanu ka caddaynaynaa labadaa musharax in reerku isku raacay oo ayagu reerku muwaafaqo ku yeeshay dibad iyo dalkaba. Waxaan u sheegaynaa labadaa nin horta inay yihiin.
Waxaannu bulshada reer Somaliland u keennay cidaannu isleenahay dalka iyo dadka iyo diintaba waxbay ku kordhinayaan, insha Allahu.
Juhdigaanu gelinay iyo sidaanu u baadhnay iyo sida loo baahidoon tegey, waxaanu ku hawlgallay ninkii noqon lahaa baarlamaanka Somaliland iyo ninkii noqon lahaa maayarka Burco.
Waxaannu idinka doonaynaa inaa aaminna noqotaan oo ammaan xajis noqotaan.
Haddaanu cuqaasha nahay oo horena anugu aan wakhti hore u sheegay, reerka isku raaca ee wax soo saara ee inaannu bogaadinno oo u mahad celinno, waana sidii laydinka filayay ay ahaan jirtay.
Runtii waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhalinyartii u tanaasushay odayaasha.
Labada xildhibaanba laba xildhibaan oon aad isu naqaano weeye. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk.
Waxaan ku darayaa, haddaa maanta labadaa soo saartaan, waxaannu annaguna idin ballan qaadi doonaa insha Allahu inaannu inankaa maayar ka dhigno.
Sidaanu labada nin musharaxa soo xulnay waa niman aqoon-yahana, gobolka Togdheerna dhammaan cod bay ka doonayaan, ma aha Muuse Carab keliya.
Meeshaad tegaysaan waa halkaa, jinsi iyo balaayo iyo xeerar kalena waa imanaya. Qabrigiina see u badbaadin lahayd falowgeed galaa.
Annaguna haddaannu qolladii hore nahay, waa nimankaannu meesha kaga tegayno, waanana ugu ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Dee naga guddoonta waxaanu leenahay hadday xusbi tahay iyo hadday si kala tahayba, caqli iyo xudud baa nimankaa lagu keenay, waana la soo doortay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa inta tanaasushay ee sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga ku tanaasushay baan aad iyo aad maaragtay u hambalyaynayaa.
30 jir baanu nahay, in markaana lagu yidhaahdo weli sii jooga, in tanaasulba nala geliye maaha aniga iyo Doctor Mustafa oo kale oo in la yidhahdo waareedle yaa laga saaraya.
Dal dhisan iyo degmo dhisan baa la wareegaysaa, dadku waa ka nasiib badantii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Doctor Mustafe Maxamed Muuse Qasaal oo u taagan jagada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Faarax Gurey oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, iyagoo halkaasi kaga warbixiyey hankooda mustaqbal.
Waxaan iyagoo guryaha joogay kaadh bedelashu dhammaanaysa, isgaadhsiiya kaadhka ha la soo beddesho, ha loo diyaargaroobo sidii loo howlgeli lahaa.
Waxaan rajaynayaa oo aan idinka codsanayaa dhammaan dhallinyarada iga horraysay ee aan aaminsanayn iga habboonaayeen ee calafku iga raaciyey iyo anigoo calafku i raaciyey inaad noo ducaysaan, inaad codka insha Allahu tacaala aniyo xildhibaan waayo arag Maxamuud Faarax, Injineer Maxamuud Faarax Gurey, inaad codkan insha Allahu tacaala nagu misi doontaan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa?
Haa xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.